Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiiskuma talisa Kaariye Khayre, xil guntada media. Aad iyo aadaan idiin salaamay khiyaarta igu xiran oo dhanka YouTube-ka iyo dhanka page-ka iga xiran. Wararka maanta idiin haya oo aan barteyda YouTube-ka iyo barteyda Facebook-a aan kaga sheegaya waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo damaashaadaya gobolladii Soomaaliya ee nabad sugid u shaqayn jirtay Fahad Yaasiin iyo Abdiraxmaan Dheere, oo dadka u shirqooli jirtay, oo magaalada Muqdisho si gaara ugala shaqayn jirtay, oo dadka caqaabi jirtay, oo ayraboorkii Muqdisho ka dhoofaya oo la xirxiray, laqa qabtay ayakoo dhuumada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lacag tiro badan uu lunsaday u bedelay magaca la yiraa Qaaraan, oo Muqdisho laga baafinaya lacagtaas inay qaaraan ku timid. Qof kastana uu ogyaha lacagta uu haysta cadadkeeda iyo nin baahan inuusan ahayn. Guri qaaraanna inaan maanta Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uusan u baahnayn qof kastoo Soomaaliyeed uu ogyahay. Wararkaasoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa, saaxiibayaal. Inta ka horeysa waxaan ka codsanayaa inaad share garaysiin, isgaarsiisiin oo meel kasta gaarsiin, subscribe-ta iyo like-ta iyo comment-ida iyo share-ta labada page-ka iyo Facebook labaduba, page-ka iyo YouTube-kan ka wadaa, labaduba ku qabta idin dhalay. Saaxiibayaal, waxaan ku hormarayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan horay kugu sheegay oon shalay idiin soo gudbiyo oon ka hor dhacay, ninkii Qorqoraha wuu u tegay Xasan Sheekh Maxamuud xalana shirkii oo lagu dhigay magaalo madaxda caasimadda ee Galmudug, Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Maxamuud mikrofoonkii markuu qabsaday wuxuu yidhi, teendhadii markii la tegey ayuu qof walbaba wuxuu qabay iyo wixii loo geystay uu iska ilaaba, ee reer Galmudug oo caadi iska dhiga, gaar ahaan Qoorqoor oo caadi iska dhig. Wax aarsi la yidhaha ma jiraan, wax xil lagaa tuurayo ma jiro. Galmudug adaa ka madaxweyne ah, laguma dulminayo, cadaalad darra laguguma samaynayo. Xilkaagu markuu dhammaadana tartan baad gelaysaa. U fiirsada de, waa Soomaali heshiisa iyo adduunku la heshiisa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka dhabeeyey safaradiisii. Nimankii ayaka ahaa ka aragti duwanaana inay markaan la shaqeeyaan wadda ahuu furay, horseed fiicanuu u sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna safaradiisi wuu sii wataa, laakiin idiima sheegi kara meeshuu ku tegay oo ku xigta. Waxaan isleeyahay anigu wuxuu ku socdaa Puntland uu ku socdaa, marka dambena wuxuu imaanayaa Hirshabeelle ama Kismaayo. Kolley gobollado dhan uu soo marayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan intaasa uga gudba Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaloon idii hayaa lacagtii tirada badneed oo ninkaan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo qof walba oo Soomaaliyeed og yahay oo bangiga dhexa laga qaaday, oo tiradeeda iyo cadadkeeda la wada og yahay, oo 7 milyan, maxay ahayd, 75,000 oo milyan oo lacaga oo laga lunsada bangiga dhexe ay soo qoreen qeybta hanti dhowrka Soomaaliya, oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo mararkii u dambeysa uu qaaday, ayadoo lacagtaas ay ku maqan tahay, oo 50 milyan oo guddoomiye ku-xigeenka bangiga ay baarlamaanka ka hor sheegtay, baarlamaankii 10aad, baarlamaankii sagaalaad ay ka hor sheegtay, mase baarlamaankii 10aad u ahaa? Maanta waa saakay qaldamaan, 11aadaan ku jirnaa miya? Baarlamaankaasay ka hor sheegtay in lacagtaas 50-ka milyana laga qaaday bankiga, meelay ku baxday, meelay loo isticmaalana aqoon, madaxweynaha saxiixiisana ay ku baxday, ayadoona ognahay intaasoo hantiya inay ku maqanto Maxaa Cabdulaahi iyo inta kale oo adduunka u taal aan ognahay. CBB diisii intuu dambeysay Caliyare iyo raggii lahaa waxay baafinayaan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo guriha loo dhiso. Waxaan rabaa galabtay inaan fakarkayga aan ku darsado halkaas. Waddanka laba madaxweyne male, laba nin oo laga sheeg sheegana male, hal ninaa laga sheegi karaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hal nina ayaana magaciisa lasoo qaadi karaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa dowladda iyo dadka maaragta u talinaya oo agaasimaya ama taliyayaasha ciidamada inaan u sheego, dadka foodeynaya magaalada Muqdisho weli oo raba inay dadka isku dhuftaan oo ummadda baaranaya oo dadka shacabkaa jeebabkooda baaranaya, in waddada sharciga ah oo xaqa ay u leeyihiin la marsiiyo, oo dadka CBB da oo taleefanada wax kusoo qorayo waddada ay xaqa u leeyihiin in la marsiiyo. Maalin kasta aana baraha bulshada ka dhagaysan wax aan munaasib ahayn iyo wax aan dadka Soomaaliyeed ka gedmi karin, oo nin qayilaya iyo nin cabsan wuxuu uu yahay aana aqoon ay soo qorayaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay arrintaas tilaabo cad ka qaado oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan tilaabo cad uga qaadaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, ayada iyo taliyayaasheeda ciidamada iyo qolada amniga iyo wax walba. Intaasaan ka codsanaynaa dowladda inay nagu soo laalaabato ma rabno. Dowladdii horaa qalbigana jebisay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan qalbiga ku dhufatay, maaragtay isheeg hadalladeeda aan ka naxaynay, in maanta tii cusbeedna ay qoladii awal qalbiyada nagu dhufan jirtay ay nagu sii dhufatay ma doonin. Taasaan uga gudbayaa. Waa midda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa jira niman nabad sugida oo ay ku shaqayn jireen Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere oo ayraboorka ayagoo ka baxsanaya maanta la qabtay. Nimankaas ayaka ah oo la qabtay maanta oo nise ah gacantay ku jiraan. Ilaa toddoba qof ay ahaayeen. Toddobadii qof oo dadka dhibaateyn jirta oo guryaha dadka ku xiri jirta oo weliba xabsiyada ku xiri jirin oo dadka korontada ku dhejin jiray oo xaniyaha dadka korontada uga dhejin jiray, ragga uga dhejin jiray, gabdhaha fuuli jiray, rag ka mid aha la qabta, waana la hayaa, gacanteena ku jiraan, cadaaladdeena hor imaanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta nagu simay in maaragta qof walba oo cadaaladda si awoodda dowladda ku takrifalay in maaragta sharciga la horkeenayo. Waa Ilaahay mahaddiis iyo dowladda cusub oo aan helnay. Qofkii dembi ku gala magaca dowladda iyo dadka shacabka loo dhiibana in la hortaago, sharciga la horkeeno, raalli baan ka ah. Caawayaa noo ballana, lifekaan soo gelayaa caaway markay tahay 22-ka xilliga dhexe oo hamiinnimo ayaan life idiin soo gelayaa dhanka YouTube-ka. Inta ka horeysana waa anigoo xil guntadaa, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.